Jecelnahay inay fahmaan dadweynuhu, inay fahmaan. Horta midda koowaad waxa weeye, phaseka labaad wuxuu leeyahay waxyaalo deg deg ah oo la rabo in maaragtay la xaliyo. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlaynaa waa laba buundo, Baardheere iyo Buurdhubo, oo biyuhu qaadeen completely ay maaragtay tegey, iyo Luuq buundadiisa oo iyaduna maaragtay dhaawac weyn gaaray. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaalo deg deg ah, tusaale ahaan doonyo webiga la isaga gudbo. Dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Dadka Minnesota qaar baa maaragtay laga gaday, adduun kaleetana maaragtay lacagtooda laga diray oo dadku ay ku gudbaan. Doomahaas yaryarka ah oo maaragtay dadku ay ku gudbaan dhibaatooyin ayaa ka jira. Tusaale ahaan, biyuhu markay hoos u degaan, dadku inay kor u fuulaan derbigaas oo kaleeto dhib ayay ku tahay. Jaranjarooyin iyo waxyaala la taxalluqa in la xaliyo waxa weeye waa phaseka labaad weeye oo maaragtay haddii lahayd. Waxaa kaloo jirta in la helo oo loo baahan yahay buundo ay dadku ay ku gudbaan oo maaragtay ama waxa loo yaqaano pedestrian bridge oo dadku ay ku gudbaan. Iyadana waxa weeye waa phaseka labaad ba ku jirta. Waxaa kaloo phaseka labaad ku jira wax loo yaqaano ferry ama buundo weyn oo maaragtay baabuurta iyo maaragtay beecshirada iyo xoolahu maaragtay ay ku gudbaan, sababto waxa weeye magaalooyinku waa kala go-an yihiin. Phaseka labaad waxaa kaloo ku jira dadku inay isweydiinayaan: war buundadii goormaa la dhisaya? Buundo in la dhiso waxa weeye waa in la helo daraasaad oo maaragtay science ku dhisan oo fadhiya, waa in la helo weeye. Saddex survey baa ugu muhiimsan oo maaragtay group waxaa jira engineering ah oo deegaanka maaragtay kasoo jeeda oo adduunka oo dhan wada jooga, qaarkood gudaha ay joogaan, oo daraasaynaya buundooyinkaas sidii loo dhisi lahaa. Surveyadaas laba ka mid ah waxa weeye way dhamaystiran yihiin, datadoodiina waa la hayaa. Laakiin mid ka mid ah oo geotechnicalka la yiraahdo ama ciidda iyo dhagxaanta webiyada dhexdooda in la ogaado, iyada waxa weeye qalab bay u baahan tahay qiimo aad iyo aad qaali u ah. Soomaaliya oo dhanna ilaa iyo hadda waxaa laga helaa uu yaalaa magaalada Berbera ayuu maaragtay ka yaalaa. Marka waa arrin mudan muhiim ilaa laga helayo datadaasna in qiimeyn sugan oo buundooyinkaas laga helo. Waxa weeye ma dhacayso, waxay noqonaysaa qiimeyntaasi qiimeyn kala dhiman bay noqonaysaa. Marka phaseka labaad ba iyaduna maaragtay ay gelaysaa oo loo maaragtay loo jeesanaya haddii Ilaahay. Marka phaseka labaad waxaa fura u ah ama kickoffkiisu ama maaragtay bilowgiisu wuxuu noqonayaa cashada ay dadkao dhan maaragtay ku martiqaadan yihiin, dhacaysa Sabtida maahan, Sabtida soo socota, bisha Abriil marka ay tahay 6, 27-ka, Ramadaankana maaragtay maalintaas aan soomanahay. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaa waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo maaragtay qaybaha dhismaha ama designka ama maaragtay datooyinkooda intooda badan. Marka nagala soo qayb gala. Aad iyo aad iyaad maaragtay u mahadsantihiin. Waa billahi towfiiq.
Injineer Jamaal aad buu umahadsan yahay 100% xogtaas kooban iyo phase two baahida la qabo oo ka bilaabanaya, haddii Ilaah idmo, bishan soo socotay Abriil 6deeda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo sabtigan kiisa kale ah, sabtiga soo socda kiisa kale ah in la isugu yimaado halkan. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo culummadii, haddii Ilaah yidhaahdo, si ay iyaguna ay codadkoodii u yidhaahdaan, ha ahaato qaybtii hore oo dadku ay pledge karayeen, loo duceeyo loona mahadceliyo, iyo qaybta labaad waa phaseka labaad, dadku inay ka qayb qaataan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdallah oo geeska u jira, Sheekh Axmed Taajir.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore walaalayaal, bishii barakadaynu ku jirnaa oo camal kastoo la qaban boqolaal jibaar laga dhigi jiray. Hawshan maanta loo joogo waxaa weeyaan, saad maqlayseen, waa almaslaxa alcaama. Afka Soomaaliga waa danta guud. Kelmadda maslaxada waxaa loo yaqaanaa marka la qeexayo ama danta jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara wax.
In here, you can expect to find endless entertainment and more comfort for everyone. But we still left room for all the unexpected things you'll find out here. The new 2024 Jeep Grand Cherokee lineup.
Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, wax kastoo dana in wixii bulshada anfacaya laga shaqeeyo aakhirada iyo adduunkooda, wax kastaoo dhibaato ku han in laga hortago, la baabiyo bay ka sheekeynaysaa.
Marka maslaxada labaa loo qaybiyaa: maslaxa alcaama, danta guud ee ummadda ka dhexaysa, sida amniga qaranka, masaajidada, jaamacadaha, isbitaalada, iskuullada, jidadka iyo buundooyinka hadda aynu ka hadlayno. Waxaa laga cabiraa danta guud oo ummadda ka dhexaysa. Islaamkeenu meel sar uu geeyey. Midna waxaa laga cabiraa almaslaxa alkhaasa, waa danta gaar ahaaneed. Ani gurigaan deganahay, labiskayga iyo quracdeeda ama diin ahaan salaadan tukaniyo wardeygaana iska leh. Marka markastaba maslaxada caamka ka fadli badan. Haddii maslaxada meel la saari waayo, tii gaarkeed baa baaba'aysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi. Waxaa xadiidkoo tilmaamaya danta guud, siday mu'miniintu isugu tiirsan yihiin, hawsha guud ooga shaqaynhayaan, waxay la mid yihiin guriga dhismihiisa waa dhagaxoo dhagax la kor saaray, markaasuu guri noqonaya. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa danta guud in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala uu qur-aankiisa ku leeyahay: watacaawanu cala albiri waataqwa, in wanaagga iyo wax kasta oo aakhari adduun baa anfacaya in garab laysku siiyabaa amar lagu bixinaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa isagoo ka sheekeyn danta guud: man axyaaha fakaanama axya naasa. Qofkii qof badbaadiya waxaa laga soo qaaday isagoo bulshadii wada badbaadiyey.
Dadka dhan inuu badbaadiyo.
Maxaad u malayn bulsho dhanoo xaaladda ku jiro la badbaadiyo? Meesha laga soo cabiray qof keliya oo la badbaadiyay, waadoo dhammaan ambiyadii iyo basharkii badbaadiyey. Marka dantaa guud baa laga hadlayaa oo qur-aan ka cabiraya: wa idaa kaanuu calaa amrin jaamicin, markii hawl guud lagu jiro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hawsha guudoo gobolka noloshiisii curyaamisay, diintii ama bulshadii ama ganacsigii ama nolosha bini aadamka ay curyaan ku jiraan. Saa ogtihiinna dowla hawsha qaban kartaay ayna jirin tabarteed ayn ka warqabno, inay dadku isku tashadaan, aakhiradoodiina shaqaystaan, dantii guudna laga shaqeeyo. Taa weeye tan galabta loo joogo, taa weeyaan tan dadka loogu yeedhayo inay ka soo qayb galaan 6da bisha Abriil ama 27ka bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran, kulanka ka soo qayb gala. Intii waxaa bixisay Allah u barakeeyo, horey u bixisay. Inta dambana waxaan leenahay oo bixin doontana Allah u barakeeyo. Marka fadlan fadlan min fadlikum, kulanka isaga ha laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran, Sheekh Axmed Taajir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad buu ugu booriyey ummadda inay isku tashadaan. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cabdallah Abulfadl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan uu ku jirno oo habeen dambe uu noo bilaabanayo 10kii dambe, Ilaahay inuu nagu dhammaystiro wanaag iyo khayr iyo caafimaad. Intaa kadib, sida culummada iga horreysayba ay tilmaameen, maanta halkan waxaan isugu nimid buundooyinkii gobolka Gedo, magaalada Baardheere iyo magaalada Buurdhuubo iyo magaalada Luuq oo ayna buundadeedii dhaawac weyn uu soo gaaray, sidii dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida adduunka meel kasta oo ay ka joogaanba, aan ugu istaagi lahayn inaan buundooyinkaasi ku soo celinno sidii markii hore ay ahaayeen. Iyo qodobka labaad oo ah in dadkii runtii gurmadka sameeyey loo mahad celiyo loona duceeyo. Qodobka buundooyinka haddaan ku hormaro, labada buundo taqriiban qaarkood 50 sano way dhaafeen ama 40 sano way dhaafeen. Maantana magaalooyinku waa kala go-an yihiin. Dhibkii